Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin oo niman Nasteexa halka daawanaysiina waa Nasteex Vlogs. Ciwaanka waa isbedelay, soo jeedin. Mawduucyada maanta aan rabay inaan ka hadlo waxaa kamid ah inaan ciwaanka bedelay oo yani channelka magaciisa aan bedelay. Ciwaan maxayd channelka magaciisa? Okay, channelka magaciisa waxaa bedelay waxaa waaye Nasteex Channel. Markasta waxaa waaye lama qurux badnayn, yani vlogyada jeclahay caadiyan. Fa waxaa rabay in magaca u bedelo Nasteex Vlogs markaa gaaro 50,000. Marka Nasteexadii meesha maba wadaba, maba wado. 50 goor meel gaaraa? Horta waxaa la gaaraa marka aniga wax wado maho. Fa 50kiiba lama gaarayo. Fa magaca hal mar waxaan go'aansaday inaan sugin 50ka oo hadda bedelo. Teeda kalena waa iska mashquule, fa mararka qaarkood wax kasta diirad ma wada saari kartid, laga yaabo inaa hal meel ku filnaatid. Marka saasaa maqnaa. Teeda kalena waxaa raba keligii waxaa waaye inaan vlogyo sameeyo. Vlogyana waxaa waaye vlog wuxuu ku fiican yahay inuu banaanka u bato. Guriga vlogiisa nuur fiican ma laha. Marka vlog banaankana banaanka ma aadi. Maantana mawduuceena banaanka wuu ku saabsan yahay seeni dhahay, sababtoo ah waxaa rabaa ayaamahan dambebo, bilahan dambe, bilahan yaan dhihin, waa adiga wax bil iyo xoogo camale, yani waxaa bilaabay ama inaan ku fikiro in aan banaanka aad u aado. Marka gurjoogayga zaid waaye. Yani hadda alxamdulilah waan fiicanahay, waan baxaa, laakiin bixitaankayga waxaa waaye ka wadaa in oo aan cunug soo wareejinayo ama inaan guriga hooyo aadayo. Marka waxaa jeclaystay inaan keligay baxo, sababtoo ah keligay mawduuc dhibaatada ka taagta waa keligay inaan baxo un banaanka aadaan, meelo kaleeto un guriga hooyo ahayn in aado, ma fahmino. Marka waxaa rabaa maanta inaan aniga aan baxo iyo teleefonkeyga, insha Allah. Garoor aniga idinkaas la baxeen sawa anaa baxay, laakiin idinka waxaa arki doontiin video markaa soo laabto kadib. Teeda kalena geedka magaciisa waa bilaab Nayl Almaqribi, ma dhahay ma aqaan, waa something oo maqribi la socdo waay. Marookaanka iskale, Marookaanka qaarkood waan ka helaa, gabdhahooda aad isugu dadaalaan. Aniga maanta iga horeysa muddo dheer waxyaalaha wejiga la marsanaayo oo maxaa aheeday oon skin care ahaynin dhan khawaafa igaga jiray, qasilka ahayn ya qasilka maya, qasilka weligay ma ka shakinaan ama yani ma dhihin waxba iga halaynaa, ina wax iga halayna ma ka cabsanin, laakiin waxyaalaha kaleetaas ka joojiya. Marka hadda waxaas dhubaa barooyaba. Bismillah, bisinkina waa ilaa wejiga le, astaqfirullah. Waxaan maskaxda gashanahay adi maskaxda maaskiga iska marsanaa. Maanta waa khamiis. Waxaan rabaa inaan beer aado. Fa beerahana khamiistii jimcihii waa loo badan yahay. Markaasi wax noqon doonaa ma aqaan. Waxaan rabaa inaan meel iska fadhiisto. Teeda kale buwaag akhriskayga waxaa ku dhahee aan buwaag soo jumleysto markii horta idin tusinaa. Buwaag badan waxaan soo gatay inaan sanadkan bishii inaan hal buug ugu yaraan akhriyo. Lilasaf buugaa bilaabay, buugii ma dhamaystirin, buug kalaa bilaabay. Saa caajiska isaga qaado, waxaan siri kii horeeto macnaa buug markuu ka istaago makugu soconayo inaa isagii wadid. Fa waxaa is dhahay buug kale cusub bilaawo si uu kugu soo noqdo shaqafka iyo. Marka buugga kale waa bilaabay, nafs shay, waa joogsadeen. Insha Allah hadda buug cusub bilaabay. Yani labadii buug hore waa u noqonaa, laakiin markii oo okay noqdo waxaa is dhahaa marka guriga waxba ku akhrininbo, maanta banaanka u baxa insha Allah. Isla arki doonaa see wax noqon doonaa. Maxaa idinkaga hor dhaca? Waxaa rabaa idin sheega. Okay, waxaa rabaa inaan jawi degan soo qaato, buug soo akhristo, wax yar idinla sheekaysto xasan. Marka waxaa ka cabsanaya in dadkii intaan ka cabsado waxaan intaan duubi waayo, waxna akhrisan waayo. Beertaa tagaayana beer oo si fiican u aqaan, maalin hal mar bisaa tagay. Waxaa ku fikiri waaya inaan beerta Banaadir tago.
Xaalkeeda suu yahayna ma ogi kale, dadka ku badan aan maleynaa. Waana khamiis maanta. Si wax ila noqdaan waan soo arki doonaa kale. Waxaan kaga hor dhacaya, waan isla wada arkeyna ileen iyo wixii dhici doona waa ogyahay insha Allah. Teda kale waraankaa ku daray fa ujeedin jirkeyga ku dhawaa si umarsanaad qoortii inaan sii marsada rabo. Adeeg bayba noqotay. Kay way dhareereysaa, laakiin inaha caro inaan qoorta inaan ugu rabay, laakiin wax saan u jabeysa. Baa isku daya inay ii shaqaysto. Yaa Ilaahay, waa inoo gaabta insha Allah. Beerta waan imid. Ya salaam, meel baan raadinaya, laakiin gedigaas maray laga yaabaa inaan ka helo meel doog leh inaan dhex fariistaan rabaa, laakiin meeshaan inay leedahay umeeke. Meel baan iska soo fariistay, laakiin meeshaasaan ku aqaanay maaha. Xilligii iigu dambeysay oo iigu dambeysay maxay markaasaan iigu horreysay, waan iigu dambeysay markaas saan u samaysnayn. Marka hadda wax badan isbedelay. Meelaan fariistaa waa meel iska caadi ah fariista meelintiisiya, meel dadka dhan ay arkooyin fariista. Meelaha kale mugdi waaye, kastoo jawiga dhan mugdi yahay. Inanta tusinaa suga jeedin meel caadi ah fariistay. Meesha waxaa iiga jirta geed lagu dheelaa. Fa meelahaas oo kaleeta jiraan oo mugdi ah. Meel mugdi wax kuma akhrisan kari. Intaas ka wareysana waa kaasa, waa ku kaasa. Haddayta waxaa rabay inaan idiin sheego, mataqaanii waqtiga waxaa jiray oo horta buugga inta siiyo sheekadaana rabaa inaan bilaabo, liannaha Kiara silsilada leedahay wax hadda lagu dhamayn kara maha, laakiin bilow fiican ayay noqonaysaa insha Allah, si oo haddana yani shaqaf ka ay soo geliso qiraa'ada.
Khayr Allah ku siiyo. Dadaalaysa.
Waa mahadsantahay. Kitaab quraan inaan akhrinayo maleeya. Alceebay kulaha kitaab quraan bay akhrinaysa, waa dadaaleysaa, masha Allah, waa mahadsantahay. Okay, لأن Kiara qiso waaye. Kow, labo, saddex, afar meeleed, afar ma shan, afar ay leedahay male saddex, ma aqaano, waa isla arki doonaa kale. Laakiin laba kaloo guriga ii taalo, qayb labada qayb kaloo ka dambeysa. Fa buug akhriskaas ka bilaaba. Jawiga xoogaya markuu qabo shaah dalbana, weli qoraxa jirto. Meeshan waa ku dhididooyaay walaalayaal, meesha iska bedeshtaa. Oh my God, alla qoraxdan fiiri. Hay, way anficaytan. Dadka dhan waxay maleeyaan inaan akhrinayo kitaab quraan. Meeshaa fariista kama helin, meel kalena raadsadaa rabaa. Teeda kalena sababta ugu heli waa horta idin sheego. Sababta waxaa waaye meesha meel ilmo ku dheelaan waaye, fa muusica loo daare ilaa taas lee koobi lee u qabsan copyright. Muusica loo daare, ilma buuqoo maqlisiimo, tarkiiska waa siin waaye. Buugga waxaa waaye ihtimaam like yani tarkiisa uu lahaa waaye. Fa kulama buugga akhrina waxaa buuqaas iyo waxaas ku jeesana saan saan wax daydayo ka bixi lahaa oo meel luuqa raadsanayna kooda hore, laakiin intaa raadsanay shaaha doonaya. Okay, fiir maqaayad teegi jirta. Okay, waa mahadsanta.
Doog indho waranyiisa, ما شاء الله، اللهم بارك. يا حبيبتي، يا حبيبي، للناس يا مريم. Halkaan baan iskaga akhristaa intaa jawigeeda ka degan yahay banaanka, inkastoo inta qararac ku ciyaaraysa, laakiin meesha dee inta karoonsa iska joognaa. Asalaam. Walaalayaal, sheeka maanta la idin sheegaya inay kaamirada daarantaa maleynayo, kadibna kaamirada ma daareen. Hadda arkin inay kaamirada daarnayn, wax ma kusoo celiya. Laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, xanuun badan. Sheekada wax kale ma ahayn, waxay ahayd mataqaana dhibaatada ay leedahay. Waxaa sheegay dhibaatada ay leedahay in qofka guriga uu joogo ama waqtiga guriga uu joogo. Marka waxaa igu dhacdaa idin riday hadda ka hor, taariikhda igu dhacda idin sheegay, weli xitaa qof magu sheekeyna maleynaa maqaan. Waxay ku dhacday tookadan maahan, mar dhow xataa maahan, sanada kasoo wareegatay. Waxay ku dhacday xili oo waxay guriga ka bixi jirin, waxbarasho ma aadi jirin, meel shaqo wax dhan baa guriga iska joogay. Waxaa dhacday hadda nasiib kale waxaa waaye hadda oo aan dareemay inaan waqti aanan dad dhexgelin, aan bixin, guriga hooyo aadaa, isbuuclaa guriga hooyo aadaa, caadiyan guriga hooyo aadaa, laakiin xilligaas guriga hooyo ma joogaa maho. Marka banaan ma aadi jirin. Markaas marka waxaa go'aansaday inaan waxbarasho bilaabo. Taariikhda waxay u dhacday maalinta koowaad oo waxbarashadii aan aadayba, saddex maraa waxaan ku sigtay inaan shil galo. Marka hal maraa uu qosol badnayd waxay laamiga goowaa koo fa laamiga markaa goowaa kadibkeed haddana laamiga waan gooway. Laamiga haddaan gooway, waxaan rajeynaya in codkeyga la maqlo meeshaan buu kuwa. Laamiga markaa gooyay, geeska kale aan istaagay, gaariga laamiga kasoo leexday, dhinacayga soo aaday. Meel isgoys taagna, isgoyska hore inuu ka leexdo. Aniga gaarigana waxaa isku noqonay qof maaragna wadada u banaynaysa oo isna kuu banaynaya inta saddex mar. Marka saas dhacday, darawalkii igu qaylay, "Weligeed magaalo ma soo aadin miyaa tan iga leexday?" Hadalka ay xanuunji, weligeed magaalo ma soo aadin miyaa? Marka wax kale oo yaab lahaa waxay ahayd inaa uu cabsanayay, oo haddana waa isku arkaa taas. Cabsida waxaa waaye macnaha waxaa ka cabsanaa inay wax dhacaan magaalada haddaan soo aadin waqti caldhan waxa igu furan khawaaf eh ama wax dhacaa, hadaa shil gashid kabaran, hadaa kana yacni magaalada iyo dadkii dhan waxaa ka qabtaa cabsi cabsi. Walaalayaal, shaahiga waa la keenay, waxaa kastaa galaa. Waxaan gaaray safxadda 14aad. Waxaa aqrin waaya sababtoo buuq badana dareemaya. Waa maqlosiina markaan asaga keena shaahiga kale. Ya salaam. Haddana maqaayadda kasoo baxay, intaas ka fariista maqaayadda kastoo kuleel leh maqan. Hadda waxaa rabaa meel kore inaan raadiyo beertana kusoo makaduwe anaas duwe yes. Walaalayaal, wax qariskayga usoo baxay, hawadaa lagu cunay, laakiin jawi qurux badan waa qaatay, waa ku faraxsanayay. Ya ama jamac kasta soo baxa, khamiis kasta, sabta waa ka hela inaan keliya iska soo baxo, maadaama soo baxo baashaalo meesha ilmaha saariyi ma koraa. Ya salaam, meel kasta taleefonkaan saaraya maanta. Ya ilaan qof duwaa muujiye meel kasta iska duwa. Beeraha markay imaato caadiyan waxaa la arkaa, mataqaaniin, dhaanta la duubaa la'aan ma lehbo. Beeraha lagu duubaa dhaantooyinka. Ya salaam, shimbiraha loofaa ku ah ilaa markas cirka markaa ku arkaayo waa jeclaa inaad daawado. Ya ilaahi, Waana baxaa, sababta waxaa gashabo meeshaana kooda hore xasdaa mataqaana. Maalin kale cunugaaga soo waday, insha Allah. Laakiin marka inta imaade, ilmo yarigiisoo cunugayga la eegaa joogaan, murug murugaa way gashabo. Cunugaa waxaa uga soo sheekeeya qofta dhan oo naada keligee waqti soo qaadanaya yaa, laakiin waa ku faraxsanaa inaan keligee waqti qaadanayo. Marka dadkan caloosha ay huriyooyina waa ka kaca. Meeshana taadan bixin ka hor beertan aan kusoo wareegeynaa seedan dheh na keena greenka like maqaarkayga hataa kusoo baxay. Allahuma baarik, yay. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, laakiin cunkayga way ka dhaqaaqeen dadkii. Meeshan meelaha fadhiistaa ku taalo. Kaamirada inaad damisid lee moogiya cayuuma gadismayso. Yes, meelo waxaa ku yaalaan oo loogu talagalay in la fadhiisto. Yes, bas camaliyati ah. Inta kale meelaha kale waa la fadhiyaa, ma duubi karo. Iyo inta dhinacaas ciyaaro waa ilmaha maadina. Mar waa kusoo wareegeynaa, soo baxa, waaba soo baxna maante. Meeshaas weynta ma kori karaa? Talo aan koray.
Anoo leh beertii kusoo wareeg, waxaan ogaadaba inaan albaabka joogo. Markaa meeshaas kasoo baxay, foons kasoo baxay baa video intaas ka ekyahay. Inta videoga xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo, nabadiino.